Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland oo kaashanaysa hay-adda Care International ayaa maanta soo gebagabaysay tababar lagu tayeynayo habka dhigista macallimiinta, maamulayaasha waxbarashada, kaas oo ku saabsanaa akhriska iyo qoraalka. Tababarkan waxaa ka faa'iidaysanayay 20 macallin, 10 maamule, waxaanu socday muddo 5 maalmood ah. Ugu horreyntii munaasabaddan xidhitaankana waxaa halkaasi ka hadashay Umulkhayr Xasan Xuseen, agaasimaha waaxda waxbarashada dadban, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Maroodijeex Mudane Khadar Cabdi Ibraahim, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Hawd Mudane Maxamed Maxamuud Cabdi iyo Maxamuud Jaamac oo ka socday hay-adda Care International.
Runtii aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay inayn dhammaanteenba u fadhinno gebagabadii tababarkeennii socday muddada dheer ee 5ta cisho ah. Weliba aad waqti adag ku jirto inay full day ahayd ood ilaa casarka iyo salaadii casar oo wax yar ka hadhsantay aad ka bixi jirteen. Aad iyo aad baan idinku hambaliyeynayaa. Runtii waxa weeyaan hawl adag baad qabateen. Tababarka waxa weeyaan si fiican baad u qaadateen. 5 cishaa maanta gebagabo inoo joogta. Waxaan rajaynaynaa uun hal waxaan bixinayaa uun, maxaan idhaahdaa, talo ood dhammaantiinba la tegi doontaan dugsiyadii, hadday noqoto maamule iyo hadday noqoto macallimiin, in tababarka sidii aynu u qaadanay insha Allah aynu ku wadno, gaadhsiino ardaydii dugsiyada inoo joogay, ood runtii ka war haysaan hawsha adag ee aad soo gasheen iyo, maxaa la dhahdaa, tiradoodii iyo siday waxbarashada ugu heelanaayeen. Inaynu sidii waxbarashada ugu heelanaayeen inaguna aynu tababarka iyo aqoonteennii uga faa'iideyno biidnillaah intaa uu mashruucu socdo. Kadibna aynu weliba aynaan sii daynin, aynu gacanta ku hayno ardayda iskuulladeenna joogta oo ay waxbarashada noocyadeeda kala duwan sii wadan doonaan insha Allah. Taasaan idinku dardaarayaa.
Waxaan jecelahay tababarkii 5ta cisheed qaadanayseen ee ku saabsanaa sidii aad dadka waaweyn wax loo barayay oo ah xisaabta iyo Soomaaliga, inaad tababarkii ka faa'iidaysateen baan rajeynayaa, oo mashruucaasina uu ku saabsan yahay un sidii hablaha wax loo bari lahaa aan waxba akhriyin waxna qorin ee da-dooduna 15 ilaa iyo 35 tahay, ee naga markaa ina maalgelisay World Banka oo ay fulinayso hay-adda CARE-na ay fulinayso.
Halkan waxaan 5 cisho ku qaadanay cashare aad iyo aad u qiimo badan aad ku qaadateen oo loogu talagalay inaad ka fulisaan dugsiyadii iyo gobolladii aad ka timaadeen. Halkan waxaa ku sugan shan gobol, shan afar gobol waa Hawd, Maroodijeex, Burco iyo Daadmadheedh. Intaas waxaa loogu talagalay mashruucaas inuu si fiican uga qayb uga fulo. Idinkaana la idinku talagalay inaad fulisaan, annaguna waa idinku kor joogtaynaa.
Hay'adda CARE waxay fulinaysaa mashruucan Rajakaaba componentkiisa koowaad oo runtii quseeya waxbarista dadka waaweyn oo welibana ah Soomaaliga iyo xisaabta, non formal educationka. Mashruucan Rajakaaba waxaa maalgeliyey World Banka, waxaana fulintiisa loo igmaday qayb componentka NFV-ga hay'adda CARE. Waxaynu runtii halkan ku soo afmeeraynaa tababarkii macallimiintii fulin lahaa xisaska iyo 10ka bilood ee soo socda.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Faarax Suusle ee magaalada Burco, gobolka Togdheer, waxaanuu mahad celiyey wasaaradda waxbarashada iyo macallimiinta tababarkan siinayey.
Waxaan idinka rajaynaynaa, annagoo ah maamulayaashii, cilmiga maanta aad barateen inaad dib ugu celin doontaan bulshadiinnii, soona saari doontaan jiil ku hubaysan aqoon iyo akhlaaq, insha Allahu tacaala. Intaa markaan dhaafo dardaaranka iyo talasiinta, waxaan aad iyo aad ugu sii mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad agaasimaha waaxda waxbarashada dadban, Marwo Umalkhayr Xasan Xuseen. Sacabkaa laygu tumo.
Gunaanadkii munaasabaddan waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Mudane Cabdiraxmaan Xuseen Xirsi, waxaanuu hambaliyeeyey macallimiinta halkan tababarka ku qaadanayey muddadii ay u dhabar adeegeen.
Waxbarashada akhris qoraalka ee imigaan u fadhina halkan waxa weeye in sidaad u gudbinayso qofka aad u gudbinayso aad u gaadhsiin lahayd inaan isla fahanay ahayd. Guud ahaan 5ta maalmood ayna soo dhaafayna waxaa lagu afmeerayey oon hadda joogna afmeerkeegii in aad haysaan sidii aad u beri lahaydeen tiro ardaya oo haweena oo da'doodu gaadhayso, tiradoodu gaadhayso 900 ilaa 1000 inta u dhexaysa. Guud ahaan mashruucan Rajakaaba waa mashruuc runtii waxtar weyn u ah dalka, wasaaradda iyo dadka intaba.